Eric Smith wuxuu dhashay 1980-kii. Wiil wuxuu iska ahaa dhibaatooyin badan oo nafsi ah ku dhex jira. Hooyadii aabihii way kala tageen, way dayaceen labadiiba, dan maysan ka lahayn. Iskuulkii wuxuu ka ahaa arday aad iyo aad looga xadgudba, ardayada kale way dhibaateyn jireen aad iyo aad. Isagana ilmo iska ahaa, halkaasoo cuqdad aad u weyn ka qaaday. Dabeecadaha Eric xoogay isku bedeleen. Wuxuu bilaabay inuu dhibaato badan ku sameeyo ardayda, inuu alaabta ka xado, inuu dhibo oo ku oohiyo oo ku raaxaysan jiray. Kadib maalina meesha oo ku ciyaaraya oo parki ah laga soo buriyey. Waxaa loo soo buriyey maalintaas maadaama aad u dabeecad xumaa. Wuxuu kasoo baxay meesha asagoo xanaaqsan. Kadib asagoo wadada socda, canug 4 sano jir ah oo la dhaho Derek Robie oo meesha ku arkay. Canugaas Robbie la dhahayo wuxuu u socday isla meesha oo hadda Eric laga soo buriyey. Wuxuu dhahay, "Kaale, anaa wado gaaban ku tusaye."